Sidaad u jeeddaan, gabadhaa yari waa naafo. Xamar ayay ku nooshahay. Farxad ayaa ka muuqata. Ma moodid in wax ka maqan yahay. Dhallaan badanoo iyada la mid ahi maanta waxa ay haystaan waxbarasho, siday doonaanna way u ordi karaan. Iyadasay taasi uma suurtagelin. Iyada iyo kumanaan kaloo naafo ah ayaa waddanka ku dhibaataysan. Ee fadlan gargaar gaadhsiiya, lambarka hoos ku qorana ugu aadiya. Samafale Jeelle ayaana soo duubay.
Curyaamin ahaa, meelahana ku tuugsaha baawuryaal iyo waxaan rabnaa wali oo dadka taageeraha dadweynahana walina ku taageerayaan baawuriha iyo waxay naqdaan ya rabnaa, insha Allah haddii Ilaahay.
Qarax baa igu dhacay, shil baa igu dhacay, dhibaatadaana kala kulmay, waxna ma haysto. Labadii adimood iyo afar saddex faroodaan ku waayey sidaa ujeedid. Aniguna waxaan ahay nin xamaalataa oo xoogsataa. Qarax baan kala kulmay magaaladaas Xamar dhexdeeda, anoo subax xamaalinaya qaraxii aan la kulmaa dhibaatada igu gaartay. Waxaan codsanayaa marka in baabuur ma haysto, gaadiid ma haysto, wax ma haysto, ehelna ma lihi. Waxaan codsanayaa in gurmad lii fidiyo, gargaar laysiiyo.
Aniga laamigaas baar waxaan fadhiistaa, waxay caawiya male. Caawis waa iskaga baahanaa Soomaalida wixii aan ka maxaan ku leeyahay, waa qof iska tabaalaysan oo iska jiiso, iska masaakiinaha ahay. Waxay caawiya waa u baahanaha haddaan heli.